Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa laga haya waarmaano kaawaalan mise Cadan baa laga heesayaa. Nin ka mida dadka ku xidhan kanaalkeennan oo meelahan qurbaha jooga ayaa wuxuu yidhi, dee geedkii ashwagaadhahan soo qaatay buu yidhi, oo weliba dhakhtarna aan u tegey iga caawiyey, dowskiiyo xaddigii lagu talagalay baan qaataa, dareenkaygii baa ku fiicnaaday, awooddaydii raganimada ayaan markaa ku kabtaa oo dee meel fiican ii maraya. Laakiin wuxuu yidhi waxaa iga yaabiyey oo runtii aan aada ula yaabanahay buu yidhi, qof dumara oo waxoogaa dawaqtay oo meeshan ku yaro waalatay, qurbahan la jooga aada ugu waalatay buu yidhi, yacnihii maskax ahaan aada u dhiban oo xanuunada dhimirku ay ku dhaceen oo dawooyin ku socota, dawooyin xagga maskaxda dejiya ku socota ayaa waxaan arkay buu yidhi oo geedkii isticmaalaysa oo loo soo qoray. Anigii waa naxay buu yidhi, naxdin, war heedha geedkan adaa qaabka wax maxaa qaldan? Dhakhtarkii waan kula cararay buu yidhi, uri geedkan mawaalidaa loo isticmaalaa, maxaa ka siiya? Kadib dhakhtarkii baa u sharaxay oo ku yidhi geedkan waxyaabo kala duwan baa loo qaataa. Oo markiibuu wuxuu yidhi dhakhtarkii markuu ii sheegay uu yidhi immunity-ga loo qaataa, brain calmka ama maskaxda in lagu dejiyo dadka anxiety-ga iyo depressionka iyo waxaas ku dhaceen ee mental illness kale ayaa iyagana la siiyaa oo waa dejiye, ama dawooyinka leha antidepressantska ayuu ka mid yahay oo weliba naturalka. Wuxuu yidhi markiibaan qaboobay oo aan waxoogaa wuxuu yidhi nafisay oo ay xaaladdii igu soo noqotay. Dhinac kale waxaan u maleeyey buu yidhi in haweenayda dareenkeedii iyo wixii ay ku kicinayso oo qof danba u xawaalay ay yihiin in markaa dareenkaa isku badisay. Markaa su-aashu innakayna soo weydiiyey baa waxay tahay, dumarka ashwagaadhuhu dareenkooda wax ma ka beddelaa? Haddaynu runtii markaa jawaabta aynu ugu soo dhowaano, ashwagaadhuhu hormone balancega haweenka haddii hormoonadooda ay khalkhalaan wuu yaro caawin karaa, laakiin haweeneyda inuu stimulation ku sameeyo oo jidhkeeda uu cariyo oo dareen iyo dabdhaliyo uu ku noqdo dareenkeeda kicinaya, maya, arrintaas shaqo kuma laha. Qofta dumara ama ninkuna haddii uu ku jiro xaaladda depressionka hadduu ku jiro ama xaaladaha mental illnesska haddii uu qofku ku jiro, iska daa wax kaloo, hadduu stress dareemo qofku, ama qof dumara ha ahaato ama nin ha ahaatee, dareenkiisu aad buu u dhaadhacaa, oo xataa haddii la siiyo dawooyinka dareenka soo kiciya wax badan kama qabtaan haddii aan la manage garayn oo aan la qabanin marka hore stresskan qofka haya, haddii aan laga dejin depressionkan qofka haya, haddii aan laga dejin mental illnesska qofka ku yimi sida anxiety disorderka waxaa, haddii aan marka hore kuwaa lasoo dhammaystirin, qofku xataa haddii uu dawo qaato oo dhakhtar u soo qoro, ama dawadaasi ama herbal ha ahaato ama ha ahaato dawo kale oo supplement ah ama dawooyinkan iyaguna markaas dhakhaatiirtu ay qoraan ha noqoto, dawo kastaba ha ahaatee, qofka dareenkiisu ma fiicnaanayo, si fiicanna u kici maayo ilaa la xalliyo marka koowaad xaaladda dhinaca dhimirka qofka kusoo korodhay laga daweeyo. Markaas sidaas ayaa insha Allah ninkaas aynu taladiisa ugu soo ururinaynaa. Waxa kale oo iyaduna jirta, dadku waa inay ogaadaan dawo keliya ayaa laga yaabaa, xataa dawooyinka caadiga ah ee prescriptionka ku soo baxa ee farmasiyada yaalla, dawo keliya ayaa laga yaabaa laba xanuun oo kala duwan inay daweyso. Oo markaas marka dawada leafletka aad akhrido ama dhakhtarku prescriptionka uu kuu soo qoray aad eegto, dawadani waa nooc gooniya, xanuun gooniya ay daweysaa, dawadanina xanuun gooniya ay daweysaa. Laakiin dawooyinka qaar baa waxaa jira compositionka dawadu ay ka samaysan tahay inay xanuuno kala duwan ay daweyn karto ama qofku kaga raysan karo. Markaa dadka qaar baa arrintaa inta badan ka cadhooda oo cadho ka qaada. Wuxuu odhanayaa tusaale ahaan oo kale, dawada qofkan loo soo qoray xanuun xanuunka ka duwan baa haya, anigana dawada la ii soo qoray laba xanuunoo kala duwan baanu qabnaa, isku dawana waanu qaadanaa. Dhakhtarkii baa markaa canaantu ku dhacaysaa, la odhanayaa waa qof iska markaa auxiliary, qof professional maaha, waa qof. Markaa waxaa runtii jira, waxa aada u wanaagsan Dhakhtarku marka uu qofka dawada siinayo inuu si fiican ugu sharaxo waa dawooyin, dawadan waxyaabo kalena waa loo isticmaali karaa, laakiin xaaladda ugu muhiimsan ee dawada loo isticmaalaa waa taas. Qaabkaas baanay dawadani ku saamaynaysaa, xilligaasaanay dawadani ay jidhkaaga la falgelaysaa, xilligaasay wax kaa qabanaysaa, bogsashadaaduna xilligaasay ku eeg tahay inay dawadani ku bogsiiso. Haddii xilliga aad ku bogsan weydo, dawada beddelkeedii baa la raadinayaa, waa inaad soo noqotaa. Routine baad gelaysaa, dhakhtarka ayaa markaas controlling baad gelaysaa, dhakhtarka ayaa dib ugu laabanaysaa, isaga haddana dawadii ku kaa bedelaya haddii dawada wax kaa qaban weydo. Marka xaaladdaa dabcan waa inaynu runtii ku baraarugsanaanaa. Intaasaan kusoo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.